Waxaynu ku qaabilaynaa bisha Ramadaan farxad aan faraxsannahay. Cibaadaadka lagama naxo. Munaafiqiinta cagaha dhulka jiida, maqaaxiyi baa la xidhaya, mashaakilaad baa dhacaya, dhibaatooyin baa imanaya, meelaha ay ku sheekaysan jireen oo dhan iyo huteeladii wada xidhmaya, naftaa kasii baxsan. Cibaadaadkii Ilaahay bay ka naxayaan. Bal ka waran haddii nin aad aad u ixtiraamtid uu gurigaaga ku soo socdo, laakiin waxba aanad u diyaarinin, cunto uma aad diyaarinin, meeluu fadhiisto uma aad diyaarinin, gurigaagii oo isku dhex daadsan buu kuu soo galay. Ninkaa ma aanad ixtiraamin, ma aanad sharfin. Bal ka waran bishii Ramadaan oo inoo soo gasha, inaku adduunyadeenna ku mashquulsan oo iska ordayna oo iska cararayna, aynu maqalno taraawiix baa laga tukanayaa masaajidkii, oo inaan waxba u diyaargaroobin. Diyaargarowgu maaha oo kala haatay Soomaalidu u yaqaaniin saambuuse badan daqiiqdii laga dubi lahaa guriga in la keeno. Ruuxda iyo qalbiga waa in laga diyaargaroobo. Qof agtaada balaayooyin baa ka dhacaya, adiga Ilaahay waa kaa badbaadiyey, kanaa la dhufanaya, dad oo dhan baad ka hadhay, waad soo taagantun adugu. Haysmoodin nin geesiya inaad too cunto wanaagsan aad cuntid iyo exercise inaad samaysid iyo geel baan eegi jiray iyo waan lugeyn jiray iyo anu baasta ma cuno iyo bariis ma cuno, halkaasuu caafimaadku igu yimiday. War Ilaahay baa ku siiyey caafimaadka. Nin baan maalin waxaan ku yidhi, aan meel ku wada jirnay, aad buu u fikirayay. Markaasaa waxaan ku yidhi ninkii, adduunkani sidaas ma aha, ninba meel uunbuu ku dhibaataysan yahay. Innagu haddaynu halkan ku dhibaataysan nahay ood xooga aad cabanaysid, qofku kaa hooseeyaa la fiiriyaa, markaasaad nicmada aad haysatid aad markaa xasuusani. Wuxuu igu yidhi, anigu maskaxdaydu sidaa uma waayar garaysna baa yidhi, anu sidaa uma dhigna baa yidhi, saa ay u dhigan tahay adiga, ani qaab kale u dhigan tahay, ani waxay u dhigan tahay waxaan arko in ujeedo, waan dhibaataysnahay, dhibaatadaasaan ka hadlaya marka hortayda taallo. Waxa uu yidhi, I don't wire my mind in that way, different way, qaab kalay u waxaysan tahay maskaxdayda. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi iddiin. Ayuha alikhwa, khudbadeennu waxay maanta khusaysaa kelimaad dhiirigelin ah oo aynu iska odhan doonno soo dhoweynta bisha Ramadaan oo ay nooga hadhay maalmo aada u yar ayaa ka hadhay. Bishii Ramadaan way soo dhowaatay, waxaynu hadda ururaynaa raa'ixadeedii iyo khayraadkeedii ayaynu hadda ururaynaa. Waxay markaa su-aashu tahay, diyaar ma u nahay bishii Ramadaan inaynu soo dhoweyno, mise khaafiliin baynu nahay aanan waxba ka warhaynin oo iska soconna? Bisha Ramadaan waa marti sanad kasta hal mar inoo timaada oo aynu ka faa'iidaysanno. Waxba inagama faa'iidaysto, innakaa ka faa'iidaysanna. Waa nicmo aada u weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah waxyaabaha uu ku galladaystay ee ummadaha kale uu kaga fadilay ayay ka mid tahay. Acmaarta ummaddan waa la gaabiyey oo ummadaha kale oo dhan way ka cumri gaaban tahay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala tacwiidaad wax la yidhaahdo ayaa Ilaahay uu siiyey. Meelo kalea looga buuxiyey, meelaha looga buuxiyey waxaa ka mid ah bisha Ramadaan baa ka mid ah oo khayrka la labanlaabo, khayrka aada loo labanlaabo. Haddana dhexdiisa la yeelay hameen qofkii Ilaahay hadduu cibaadada ka aqbalo uu ka khayr badan yahay qof dhowr iyo 80 sannadood soo cibaadaysanayay. Hameenkaabaa ka khayr badan halkaa hameen oo Ilaahay qofkaa uu waafajiyo. Ma in markaa khaflad lagaga sugnaadaa martidaa inagu soo socota ee ayaamaha yar ay ka hadheen, mise waa inaan u diyaar garowno oo quluubteenna aynu nadiifinno oo bishii Ramadaan ay noo soo gasho annakoo markaa u diyaar ah? Sidee baynu markaa ugu diyaar garoobaynaa? Waxaynu ugu diyaar garoobaynaa an yudakira bacdunaa calaa bacd, badhba badhkeenna kale inuu xasuusiyo inuu marti sharaf badan ay nagu soo socoto. Bal ka waran haddii nin aad aada u ixtiraamtid uu gurigaaga ku soo socdo, laakiin waxba aanad u diyaarinin, cunto uma aad diyaarinin, meeluu fadhiisto uma aad diyaarinin, gurigaagii oo isku dhex daadsan buu kuu soo galay. Ninkaa ma aanad ixtiraamin, ma aanad sharfin. Bal ka waran bishii Ramadaan oo inoo soo gasha, inaku adduunyadeenna ku mashquulsan oo iska ordayna oo iska cararayna, aynu maqalno taraawiix baa laga tukanayaa masaajidkii, oo inaan waxba u diyaargaroobin. Diyaargarowgu maaha oo kala haatay Soomaalidu u yaqaaniin saambuuse badan daqiiqdii laga dubi lahaa guriga in la keeno. Ruuxda iyo qalbiga waa in laga diyaargaroobo. Qofka qalbigiisa qofku waa inuu diyaargareeyo, faamilkiisa iyo ehelkiisa waa inuu diyaargareeyo, khayraadka waa inuu bishan xasuusiyo. Maadi ahaan iyo macnawi ahaan labadaba waa in loo diyaargaroobo. Lakiin inaku badanaa waxaan xoogga saarnaa Waxyaabaha la xidhiidha xagga maadiyaadka kala haata. War bishani bil maadiyaad ma aha, bil taraf ma aha, waa bil la cibaadaysto oo la rabo in loo diyaargaroobo oo khayraadkeena isxasuusinno oo aynu ogaanno bishani inay tahay bishii soo socotaa khayraadka loo tartami jiray. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa bisha Ramadaan Ilaahay inaynu barino oynu ducaysanno Ilaahay bishaa inuuna gaadhsiiyo. Ilaa kama warhayno inaynu gaadhayne. Qaar fara badan baa waxay geeriyoodeen iyadiiyo hal hameen bisha Ramadaan ay ka hadhay ayay socdeen ay ka tegeen adduunka. Dad fara badan oo bishii Ramadaan inala soomay ayaan maanta inala joogin, oo laga yaabaa qaarkood inay ka mid ahaayeen min ahli lmasjid, inay ka mid ahaayeen ayaa maanta aan joogin oo socday oo tegey. Ilaahay markaa waa inaynu weydiisanno Ilaahay bisha Ramadaan inuuna gaadhsiiyo. Qof garantiin haystaa ma jiro oo ducada aad farabadisid oo aad tidhaahdid Ilaahu fursadan soo dhowaatay ee ayaamaha yare ay ka hareen Ilaahu hayseejinin, Ilaahow i gaadhsii anoo caafimaad qaba. Ma nicmo ka weyn baa ka jirta bisha Ramadaan inay kuu soo gasho adoo caafimaad qaba oo bishii dembi dhaafka iyo makfiraduna ay kuu soo gashay? Fahal hunaaka nicmatun akbar min hadihi nicma? Wallaahi ma jirto nicmo nicmadaa ka weyni qofkii aakhire xasuusan. Qofkaan aakhire xasuusnayn ee adduunyada dhex gale waxba qiimo uma lihin. Gaalada aakhiro waxba uma samayso. Nin baan maalin waxaan ku yidhi, aan meel ku wada jirnay, aad buu u fikirayay. Markaasaa waxaan ku yidhi ninkii, adduunkani sidaas ma aha, ninba meel uunbuu ku dhibaataysan yahay. Innagu haddaynu halkan ku dhibaataysan nahay ood xooga aad cabanaysid, dadka kale haddaad tuhmaysaana iyakuna way cabanayaan. Marka lama fiiriyaan ku yidhi qofka kaa wanaagsane, qofka kaa hooseeyaa la fiiriyaa. Markaasaad nicmada aad haysatid aad markaa xasuusani. Wuxuu igu yidhi intuu kelmada ingiliishaygugu hadlay, anigu maskaxdaydu sidaa uma waayar garaysna baa yidhi, anu sidaa uma dhigna baa yidhi, saa ay u dhigan tahay adiga, ani qaab kale u dhigan tahay, ani waxay u dhigan tahay waxaan arko in ujeedo waan dhibaataysnahay, dhibaatadaasaan ka hadlaya marka hortayda taallo. Waxa uu yidhi, I don't wire my mind in that way, it's different way, qaab kalay u waxaysan tahay maskaxdaydu. Marka waa tasawuraadka maskaxda lagu haysto qofku halkan markastuu ku xambaarsan yahay, waxay ku samaysaa raad noloshiisa. Haddaad aakhiro xasuusan tahay oo aakhiro agtaada qiimo weyn ay ka leedahay, wallaahi bisha Ramadaan aad baad ugu dadaa Ilahay inaad baridid, Ilaahow i gaadhsii, Ilaahow i gaadhsii inaad tidhaahdid. Carruurta yaryarna bisha Ramadaan way jecel yihiinoo saambuse badan bay ku cunaan. Ilaahu saambusihii keen bay dhahdeen bishii Ramadaan aan cuni jirnay, waday taan bay igu xasuusan yihiin. Marka baashu inay nagaga dhegta ma aha sidaa carruurta kale aan u fikirno, waa inaan aakhiro, waa inaan hamigeenu weynaado oo aakhiro markaa uu xambaarsanaado. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu odhan jiray, Ilaahu Rajab iyo Shacbaan noo barakee, bisha Ramadaanna na gaadhsii. Dadkii salafka ahaana ee na soo gaadhsiiyey diintan sanadkii waxay u qaybin jireen laba qaybood, 6 bilood iyo 6 bilood. 6da bilood ee bisha Ramadaan ka dambaysa waxa la Ilaahay waxay weydiisan jireen, Ilaahu taacaadkii bisha Ramadaan aan soo qabanin naga aqbal, duca un bay ku mashquulsanaayeen. 6da dambena waxay odhan jireen, Ilaahu bisha Ramadaanna gaadhsii. Waa mawsimkii ducada la farabadinaayey inaynu bisha Ramadaan inaynu gaadhno. Waxaa rasuulku sala allahu alay wasalam uu odhan jiray marka bisha Ramadaan la arko, Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, Allaahuma ahillahu calayna, Ilaahu bisha waxaad noogu dhalisaa bilamni waalamaan, nabadgelyo iyo mashaakil la'aan Ilahu noogu dhali, iyo iimaan, bilamni waalamaan waliimaan, nabadgelyo iimaan bisha Ramadaan noogu dhali, walislaam wasalaama, iyo islaamnimo iyo nabadgelyo, wax dhibaatay ayna jirin, wa tawfiiqa limaa tuxibu wa tardaah, iyo inaadna waafajisid waxa markaa uu ku jiro wanaaggaagu uu ku jiro. Ilan bisha Ramadaan iyo wakhtiga maxaa looga faa'idaystaa? Wakhtiga waxaa looga faa'idaystaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacadiisa ayaa looga faa'idaystaa. Marka waa inaan bisha Ramadaan ku soo dhoweyno duca, waa inaanu ku soo dhoweyno Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu barino. Waxaanu bisha Ramadaan ku soo dhowaynaynaa xamdi iyo shukri, Ilaahay inaan u mahadnaqno oona Ilaahow bisha Ramadaan noo keen, waanu kuu mahadnaqaynaa nicmadaa aad nagu soo celcelisay. 40 sana haddaad jirtay ood ka soo soontay 30 sannadood aad ka soo soontay oo 30 sano aad soo soomaysay, hawl yar ma aha hawshaasi. Ilaahay hadduu kaa aqbalo hawshaasi hawl yar ma aha, waa hawl Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo bandhigto oo la yidhaahdo, Ilaahow 30 sanaan kuu soo soomayey, Ilaahow iga aqbal, miskiin baan ahay, Ilaahow 30-kaa sano iga aqbal.
Intaad soo soomaysay in la aqbaliyo inta de Ilaah baa og. Had iyo jeer ducada waa in lagu daro Ilaahu naga aqbal. Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu ka aqbalaa baa la yidhi dadka muttaqiinta ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka aqbalaa. Mana ogin Ilahay naga aqbali doonayo in kale, laakiin ducada waa inaan farabadino Ilaahay inuu naga aqbalo acmaasha. Marka waa nicmo aad u weyn bisha Ramadaan oo qofka ku soo noqnoqoto, waa inaan Ilaahay ugu mahadnaqno. Waxaa laga wariyay a'immadii weyneed, mid a'immadii muslimiinta mid ka mida, Imaamu Nawawi inuu ahaa baan filayaa, inuu yidhi: wayustaxabu lilmu'mini, qofka mu'minkaa waxa u wanaagsan, idaa tajadadat lahu nicmatun daahiratun, marka ay nicma ku soo noqnoqoto, aw indafacat canhu niqmatun, ama balaayo laga difaaco daahiro ah uu u jeedo, ha noqonin haafil iska dhaafee, sujuud u dhaco. Sujuud nicma markay kuu timaaddo eed aragtid nicmo kugu soo noqnoqonaysa, wayutakhatafu nnaasu min xawlihim, agtaada balaayooyin baa ka dhacaya, adiga Ilaahay waa kaa badbaadiyey, kanaa la dhufanayaa, dadoo dhan baad ka hadhay, waad soo taagantun adugu, ummadoo dhan way socotay, qubuurahay gashay, adugu waad soo taagan tahay weli, waanad caafimaad qabtaa. Haysmoodin nin geesiya inaad too cunto wanaagsan aad cuntid iyo exercise inaad samaysid iyo geel baan eegi jiray iyo waan lugayn jiray iyo anu baasta ma cuno iyo bariis ma cuno, halkaasuu caafimaadku igu yimiday. War Ilaahay baa ku siiyey caafimaadka, fashkur illaaha subxaanahu wa tacaala, caafimaad ku siiyey iyo cumri dheer ku siiyey, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ugu mahad nicmadaas. Ilaahay hadduu haddana Ramadaan kuugu daro adoo caafimaad qaba oo Ramadaan ay kuu soo gasho, Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu mahad arrintaas. Waxaynu ku qaabilaynaa bisha Ramadaan farxad aan faraxsannahay. Cibaadaadka lagama naxo, munaafiqiinta cagaha dhulka jiida, walaa yaatuuna asalaata ilaa wahum kusaala. Salaad iyo cibaadaad iyo waxaa iyo waxay qaar baa naftu ka baxaysaa bil Ramadaan soo socota marka la idhaahdo. Maqaaxiyi baa la xidhayaa, mashaakilaad baa dhacaya, dhibaatooyin baa imanaya, meelaha ay ku sheekaysan jireen oo dhan iyo huteeladii wada xidhmaya, naftaa kasii baxsan. Cibaadaadkii Ilaahay bay ka naxayaan. Laakiin qofka muslimkii waa ku farxaa cibaadaadka, masaajidda in la cabiro iyo mawaasimta khayrka in laga faa'iidaysto. Qofka muslimka qalbigiisa khayr iyo wanaag bay gelisaa, wuuna ku farxaa. Waa inaynu ku farxno bisha Ramadaan. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam saxaabadiisu u bishaarayn jiray, waxa uu odhan jiray: jaa'akum shahru Ramadaan, bishii Ramadaan baa inii timiday, waa bil barakaysan, Ilaahay uu siyaamkiisa inagu faral yeelay, albaabada jannadaa la furaa, albaabada naartana waa la xidhaa. Waa lagu farxaa bishan Ramadaan, waa lagu farxaa. Maqaaxiyaha ha la wada xidho, suuqu ha xidhmo, Ilaahay dartii baa loo xidhayaa, Ilaahay baa loo cibaadaysanayaa. Shacaa'irta islaamka waa in la noolaysiiyo. Waxyaabaha cajiibkalen la yaabay waxaa ka mid a dhulka gaalada markaan joogi jirnay, bisha Ramadaan markay timaado xataa gaaladuu ta'hiir ku yeelan jiray. Gaaladii baa ta'hiir bisha Ramadaan ku iman jiray. Way kuu imanayaan, waxay ku weydiinayaan: Ramadaan goormay soo galaysaa? Ramadaan islaamba ma tihide, maxaad ku falaysaa? Ma waan soomayaa bana, waan soomayaa, waan soomayaa. Wallaahi marka qaarkood waxaa arkaysaa 40 minhum, 40 in ka badan oo sooman oo safka masaajidka soo galaysa. Salaadaan u diidi jirnay bes, war salaaddaa nala tukanina ilaa inaad tawxiid qaadatiin mooyaane, de muslimiin ilma tihdine. Laakiin soonka uma anaan diidi jirin, way soomi jireen, way soomayaan. Markaad war maxaad u soomaysaa? Wuxuu leeyahay niyow diet baan u soomaya. Diet, diet soo ma taqaanid? Xoogaa waxaan rabaa caloosha inaan iska rido iyo faad iyo waxbaa igu jira. Marka bisha Ramadaan waa caafimaad, caafimaadkeeda fara badan. Marka dacwo ahaanay masaajidka iskaga yimaadiinna dee waxba dhibaato ma leh inuu ninka gaalka masaajidka soo galo uu dacwo ahaan soo galo oo dikriga iyo muxaadaraadka dhegaysto, wax mashaakila ma leh hadduuna wax madara ah masaajidka markaa ku haynin. Laakiin salaad loo ogolaan maayo gaal inuu tukado, maxaa yeelay horta waa inuu tawxiid qaato, dee tawxiidsado. Soo arki mayse? Marka bisha Ramadaan xataa waxay ta'hiir ku samaysaa dadka gaalada inay soomaan. Markaasi weliba ma khiyaameeyaane oo biyo ma cabbaane, biyana cabbi maayaan, waxna way ku imanayaan, wuxuu biyo yar ma cabbi karaa buu biyo ma la cabbi karaa horta? Markaa ma lama cabo waayahay, maanta wala gaajo isku dilaya. Marka gaajaha isku dilo, waxba ajar ka heli maayo, laakiin waxaa laga yaabaa fawaa'id dunyawiya inuu ka helo, aakhiro waxba ka heli maayo, leanna laa ilaha illa ma dhihin. Laakiin fawaa'id fara badan oo dunyawiya ayaa laga yaabaa inuu ka helo bishaa raashinkii uu iska daayey. Ilaan cudur oo dhan iyo masiibo oo dhan waxa asal u ah calooshan raashinka aan ka buuxinno ee qofkuuna u eegaynin miyaad baahan tahay mise ma baahnid. Awqaad baa la samaystay, qureec baa la yidhaahdaa, qadaa la yidhaahdaa, cashaa la yidhaahdaa, tu kaloo cuwaaf la yidhahda ma jirtaa. Gaaladu waxay samaysteen mid qadada xitaa qureec xitaa ka dambaysa ayay samaysteen. Snack iyo waxbay dhahaan. Hadday qureecda cunayaan, haddana waxay cunayaan mid kale cunayaan, snack bay dhahaan, oo xoogaa markaa la qurqurx kabacdi Qadaday cunayaan, qadada markay cunaan haddana wax kale waxay cunaan, macmacaan la yidhaha la cunaya, haddana yaa lagu ridayaa hadhow had dee waatan dhulkii oo dhan cudurray wada noqday, cudurro ayaa arradii o dhan qabsatay, soo arki maysid, iyo mashaakil ayaa dhulkii ka dhacay. Marka cuntadu cudurro o dhan iyada asal u ah. Waxaan samaysanay schedule noocaasa, markaasaa qofku cuntadii oo calooshiisii ku jirta ayuu wuxuu isku qofilay haddii uuna qadaynin inaynan wanaagsanayn, markaa waa inuu qadeeyo. War haddaanad gaajoonaynin waxba ha qadaynin, maxaad ka qadaynin? Waxba ha qadayn haddaan gaajoonayn, mo xilligaad gaajootoon cun. Caafimaadkuna sidaasuu runtii uu ku jiraa, laakiin waxaan aan isku qofilnay ee waxa dhibaatada maanta keenay weeye. Marka ayuha alikhwa, Ramadaantu ta'hiirkaasay xitaa gaaladii ku samaynaysaa. Innaka markaa muslimiina waa inay ta'hiir inagu samayso oo bisha Ramadaan carruuraheenna aynu u diidno inay garoonnadaas kubad ku ciyaaraan oy boodboodaan xilligii afurka loo diyaargaroobaayey ee salaadda la gelaayay. Ceeb bay nagu tahay, waalidiintana ceeb bay ku tahay in carruurteennii tiyo masaajidka qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa laga leeyahay, aabbuhuna musalli uu yahay, hooyaduna ay xijaaban tahay, halkaa inuu ilmihii kubad ku ciyaariyo. Anugu horta hooyo canaanan maayo oo hooyo waxba ka sheegi maayo. Hooyooyinku haddii xaflad la joogana iyakumaa joogo yimaado, waxa wax daba socdana waa iyaka, laakiin canaantu waxay ku dhacaysaa aabbayaasha inay carruurtooda iyo wiilasha ay ka warhayaan oo xilliga salaada lagu jiro. Ceeb weeyaan wiilkaagii oo dhowr iyo toban jir ah tii oo salaada lagu jiro garoonka kubad ku ciyaaro. Wallahi caybun calayk ayuha alwaalid, ceeb bay kugu tahay arrintaas aad u weyn inuu waalidkaagii meesha uu ku ciyaaro, kubad uu ku ciyaaro, uu caado ka dhigto weliba xilligii salaada markaa lagu jiro. Bal bisha Ramadaan markaa arrimaha noocaasa aynu iska ilaalino. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa ayuha alikhwa bisha Ramadaan, waxaynu ku soo dhowaynaynaa bitakhdiid, inaynu wax takhdiidsanno, wax hagaajisanno, oon hadda sii takhdiidsanno, oon wax isku nidaamsanno, oon isku soo xidhxidhno. Maaha quraata raashin guriga in laga buuxiyo, ruux ahaan inaynu u diyaar garowno. Waxa laga naxa ah in dadka muslimiinta maanta adduunyadooda nin kastiba uu takhdiidsanayo, hagaajisanayo. Qofku markuu jaamacad ka baxayo, markuu iskuul ka baxayo, schedule buu samaystaa, waxbuu qortaa. Laakiin aakhiro qof takhdiidsanaya oo leh schedulekaygii waa sidan, gaar ahaan bisha Ramadaan, bisha Ramadaan intaasoo jusoo Qur'aanaan akhrinayaa, sidaasaan u cibaadaysanayaa, sadaqaadkaasaan la baxayaa, ilaan abwaabulkhayr oo dhan baa furan bisha Ramadaan. Qofkii sadaqa la baxaya, qofkii Qur'aan akhrinaya, qofkii taraawiix tukanaya, qofkii khayraadkii oo dhan baa furan. Waa inaynu takhdiidsanno adduunyadeennana, maadaama aynu ballaangaraysanno, aakhiradeennana waa inaynu ballaangaraysanno. Waxay culimmadu yidhaahdeen qofkaan aakhiradiisa ballaangaraysanin een takhdiid u samaynin, arrintaasi waxay ku tusinaysaa qofkaasi inuuna fahansanayn muhiimaddii iyo ujeeddadii adduunkan loo keenay. Laa yumkin wax sagiiroo yaroo adduunyaha inaad takhdiidsatid, aakhiradaadiina inaad ilowdid. Aan takhdiidsanno aakhiradeenna ayuha ikhwa, jazaakum allahu khayr. Waxaa laynaga rabaa saasoo kale bilcasmi saadiq, yacni niyo saadiqa ah bisha Ramadaan insha Allahu tacaala inaynu ku soo dhoweyno oo si aan khayraadkaas iyo wanaagga uga faa'iidayno. Waxaa la bisha Ramadaan saasoo dacwo inaynu samayno, dadka diinta aynu ugu yeedhno. Xilligaa markaa quluubtu aad bay u furan tahay oo dadku khayrka way dhegaystaan. Waxaa laynaga rabaa bisha Ramadaan sidaasoo kale inaynu ku soo dhoweyno safxa jadiida inaan Ilaahay la furanno. Ilaahay dunuubtuu dhaafaa, Ilaahayna inuu toobad keenno, istikfaarta inaan la nimaadno. Haddaad joogtaaye, war dadka muslimiintaa haddaad qof cuqdo u haysid hadda iska cafi. Alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum? Ilahay wuxuu miyaydaan jeclayn in Ilaahay nii dembi dhaafo? Aayaddaasi horaadkeedu waxay ku soo degtay markii Abuubakar uu dhaartay ee uu ninkii ka qayb qaatay ee qisadii ifkiga, nin uu quudin jiray baa ka qayb qaatay qisadii ifkiga ee gabadhiisa lagaga been abuurtay. Markii uu ogaaday ninkaa inuu yahay Mistax, wuu dhaarto, waxa uu yidhi: wallahi kuwaas wax damba ma siinaayo, kaas waxba siin maayo. Iska cafi baa la yidhi. Walaa ya'tali ulilamri minkum, aayaddii Suuratu Nuur ku jirtay. Walaa ya'tali ululfadli minkum an yu'tuu ulqurba walyataama walmasaakiin. Kuwa markaa ululfadliga u saaxiibka ah yayna markaa ka dhaaranayn inay masaakiinta markaa wax siiyaan. Ilaahay subxaana wa tacala markaa aakhir aayadda aakhirkeed wuxuu kusoo gebagabeeyey: alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum? War miyaydaan jeclayn Ilaahay inuu inuu nii dembi dhaafo? Dadka iska cafiya. Marka qof haddaad qalbiga wax ugu haysid ood qofkaa cafin weyday, sideed adigu Ilaahay u rabtaa inuu bisha Ramadaan ku cafiyo? Sideed u rabtaa Ilahay inuu ku cafiyo? Iska cafi dadka. Markaan ku soo dhaweyno bisha Ramadaan inaan dadka iska cafinno iyo istikfaar inaan la nimaadno, quluubtoona markaa saafiya inaan bisha Ramadaan ku soo dhaweyno. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil shirka walmulxidiin acdaa'aka acdaa' addiin. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamed Kama sallayta Ibrahima wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala ali Muxamed kama barakta Ibrahima wcala ali Ibrahim fi lcalamin innaka xamiidu majiid. Aqim الصلاة.